Nairobi jiingad baa uga noolahay. Noloshaasoo dhan asagaa i baday ciilkaas. Dadkaygana waxay iina ceen asiga dartiis. Ilmihii baa layga qaata markaa dhahay. Cunugii kale ugu soo weeraray hadda kahor dabcan mar iga qaato, dadkiisa ugu soo diray.
Dadkiisii Nairobi ma joogaan?
Ah, odayaal qaraabadiisa ah, wiilal dhalinyaraaba ugu soo diray, yiri cunuga iga qaada.
Maxaa dhacay? Tol dadku reerku meesha micnihii waxa isqabta oo dadka dhexdhexaadiya oo ummadda mataqa gabdhaha mataqaanaa arrintaada gala oo garab kuu noqda ma weyde. Dadkan maxay yihiin? Dad noocee ay ka samaysan yihiin? Maxaa qaldan?
Wallahi walaalow, dadkaas waxay dhaheen waxba kama qaban karna annaga, ninka ilmihiisu watay waxaan ka qaban karnana malahan. Waxay ugu dheheen tee idinka ilma iska dhasheen bay ugu dheheen, waxaan ka qaban karnana malaha. Ilmihii kaan marka dadku wuu la dagaalama, asagaba inuu ilmaha isiiyo ma rabo, itusa hataa ma rabo, ilaada shiiyo hataa muu doonaya. Walaal, anigu waa daala, maskaxa ka daala wallahi.
Abaayo, Daahir ma la xiriirtay? Daahir Calasow?
Daahir Calasow abow kuisosay baa iga qabata telefonka la xiriira, Maryahani baa ii geysay gabadha oo dheem la dhaho.
Waa gartay.
Marka Daahir Calasow weli ma ana ay wada hadlin, laakiin kuisosay baa wada hadlo, lambaradii iyo markaysaan iga qaata iyo sawiradii waxay ugu tiri wax fiican la imow.
Lambaradii iyo sawiradii inta kaa qaaday wax fiican la imow maxay ka wadaa?
De macnaha waxa kaba waxaan wax fiican la imow tiri maaha kiis fiican maahane.
Kuwiinsoysoyaa kule?
Haa, kuisosay baa tiri walaalo, Maryahani baa ii geysaa, haa, oo dheem maama gabadha oo dheem ay dhahaan ii geysaa igu xiriirsay.
Maryahanidu ma gabar sacdaa?
Oo dhow m oo dheem dhulmaanta weeyaan.
Dhulmahanta miya?
Haa, dhulmaanta weeyaan.
Hadda marka adiga wax kula dhasho ragu ma jiraan oo arrintaada geli kara?
Waayo hadda walaalihiis Soomaaliya jiraan, wax jooga malaha, gartada wax geli karaya malaha.
Iyo Nairobi?
Wallahi waa dhibanahay walaal qaali, wallahi waxaan subiyo ma garanaya, keligiisa oynay.
Maya, cunugaaga waa helaysaa, carruurtaada waa helaysaa. Carruurta goormaa kugu war dambaysay?
Walaal, carruurta mar ay ugu dambeysay so ilmaha markuu qaatay buu soo wuxuu yiri ilmahayga waa qaatay buu yiri.
How long?
Markiina barood buu saaray.
Waqti intaa ka soo wareegtay?
Abo, Ramadaankii baa bishii Ramadaan ka horreysay ilmaha markuu iga qaatay.
Ramadaankii?
Waa dhibanahay wallahi, haa walaalo.
Ilaa ibtilo, war gabdhihiin iyo dhibaatadan iyo murugtan iyo saxariirtan ay ku jiraan, war dadkan maxay ahaayeen? Warniyow gabdhihii waxa waaye gidaaradan ta at least midkan muxuu u biilalaya marka? Maxaa dhiboo jira? Dhibka haysta muxuu yahay oo midkan yarka hadda ha haysta u biilalaya?
Walaalka yarka waxba iguma taro, waxna ima siiyo walaalo, waa iska dhibaataysana wallahi. Gariiqaano, Ilahay khayra ku siiya adeero, aad baa u dhibaataysanahay. Ilmo ma haysto, lama xiriiro, xiriirkooda warkama hayo, meeluu geeyo ma garanayo wallahi. Gariiqaano, waxaasu biimaaqaan maskaxda ka daala, waa lasaa oynaya wallahi.
Abaay, ha ooyin, Ilaahay idankiisa ciyaalkaagana waa helaysaa. Waxa weeye wax walbana mataqaanaa way hagaagayaan, wax walbana way hagaagayaan walaala, ma garatay?
Abo.
Ha ooyin ina adeer, ha ooyin. Insha Allah wax walba way kuu hagaagayaan, sida aad jeceshayna wax walba kuu noqonayaan, ma garatay?
Abo, waa iska dhibaataysana wallahi billah. Abo macaano, qof shaqaysta miyo, qof waxaysta miyo, cunugii meel alle meelaa geeyiriskii waxaa siiya ma hayaan kor. Ilaah baa ku dhaartay, ma shaqeeyo oo hadday wax heli lahaa wax shaqaysan lahaa waa ii dhacalaydba. Wax alla waxaa suubiimana Nairobi baa ku noolaa wallahi. Abo macaan, gariiqaan oo jingadaasaa ku noolaa, Ilaah baa ku dhaartay, meel kajiiji ah oo Soomaali deganayn baa ku noolaa.
Noocee ah?
Guri jingada oo kajiiji ah ku noolaa.
Kajiiji maxaa la dhahaa abaayo?
Guryaha oo jingada abo macaan oo saa camal hadda maxaa la dhahaa?
Kajiiji waxa waa okay, guryaha jiingada la yidhaha miya?
Ha abo, silacaas ka nool, wuxuu ma haysto wallahi, Ilaah baa iga sarreeya. Waa dhiman rabaa baan ku aniga cunugii saa u fikraya abo, maskaxda ay daashay saa u fikraya abo.
Aabba xaguu joogaa?
Waali baa ku suganaa.
Hawaalan abaayo, hawaalan. Aabba xaggee jooga aabe?
Aabba Soomaaliya u jiraa.
Hooyane?
Hooyaan Soomaaliya, anri Kalkacood baana Ceeldibirka Kalkacyo kasi xaggaa deganaa.
Ceeldibir miya?
Haa abo.
War ilaa ibtalo lama qabsado, war ilaa ibtalo lama qabsado.
Ooyin abaayo, abaayo, ha ooyin, waxba ha ooyin.
Alla ina adeero, wallahi waxaa suubiya ma garanayo. Alla ina adeero, wallahi garyaqaano aboo, waxaa sameeya ma garanayo aboo.
Walaalle, waxaad samaynaysaa Insha Allahu tacaala ninkaan anaa la xiriiraya.
Ee, walaal. Walaal.
Ninkaan si anaa la xiriiraya ninkan haddii Alla idmo. Iisug hal mar aan ku celiya ninkaan telefonka iisug.
Aboo, wallahi waxaa sameeya ma garanayo. Garyaqaano, waa dhibaataysana wallahi, dhib adduunyo, wallahi dhib adduunya ay haysta walaalo. Waxa alla waxaan haya ma garanayo iyo waxaa qabto ma garanayo aboo.
Sacadku gabdhaha uma roono, wallahi sacadku gabdhaha uma roono. Sacadu gabdhuhu
Aad buu ii xumeeyey wallahi ninkaas, si xun buu ii gala, waxa iga qabtana waa waaye, si xun buu ii gala aboo wallahi.
Wallahi sacadku gabdhaha uma roono. Gabadha ina adeertiisa ninka sidaa u gelaya, ma gabar kale u naxaya?
Intaas wallahi
Gabar ina adeertiisa oo walaashiisa oo naag sacada sacad yaa ka taha adiga?
Sacad reero laka aboo.
Asaguna waa reer Jalaf miya?
Asaga reer Jalafaya.
Gabar kale hadday ahaan leed waxaama dhihi lahay howlo kaleeto ka wataa, laakiin gabar ina adeertiisa nin sidaa ula dhaqmaya yuu u arxamayaa? Yaa Ilaahay.
Ma garanayo.
Abaayo, ha ooyin, insha Allahu tacaala wax walbay ku hagaagayaan. War waxaan gobonnimo maaha, sharaf maaha. War waxaan waa gudnimo, war waxaan waa gudnimo. Gabdhaha sidan yaa looga oysiin.
Garyaqaano.
Abaayo.
Garyaqaano ina adeer, wallaahi billah waxaa suubiya ma garanaysaa, oynaya inaa waashtaa iga soo dhow. Habeenkii ma seexdo wallaahi, inaan hurdin habeenkii aboo.
Maxaa abaayo ka fakaraysaa? Ma baahiyaa jirta? Ma ciyaalka ka walwalaysaa? War wax jiraysaa?
Cunugii yarkaa aan haysto waxaan siiya mahay. Waxaan ku leeyahay meel alla meelaan ku haya ma garanayo. Waxaan ku hayaan kuuri meel ay degan yihiin Kenyaan keliya ay degan yihiin baa deganahay. Kenyaan baa degan meeshaa deganahay, Soomaali ma degana.
Maxaa Soomaalida ula degi weyse?
Ma haysto lacagaa ku dego guryaha Soomaalida qaali waa abo. Guri yar raqiisaa deganahay oo wallahi naftayda u cabsanayaaba. Waxba ma haysto, 10 shilin ma haysto.
Sacadka magaalada jooga
Dhibaatadu i baday, dhibaatada aa igu
Sacadka magaalada jooga ma waadna xiriir lahayn?
Alla wallahi dad ma kala garanayo, hadee lama xiriirin wallahi abo. Ilmahayga markii la yiri ninkaas kama qaadi karnaa, iska dhaaf.
Si fiican. Wallaahi waa arrin la yaab leh, waa arrin la yaab leh. Ninka waa kanaa gabadhu ay ka hadlayso. Magaciisa maxaa la yidhaha? Hal mar ku celi.
Abo, Bashiir Cabdishire waa Bashiir baa la dhahaa magaciisa, Bashiir Cabdishire.
Bashiir Cabdi Shiraa la yidhaha miya?
Haa, Bashiir Cabdishire Faaraxa la dhahaa.
Gabdhihii waa dhibaatadaasaa haysata iyo murugtaas iyo rafaadkaasaa haysta. Waxaa weeye waa aragtiin wax micnaha loo maaragta dul qaadan karo ama mataqaanaa loo adkaysan karo ama la fahmi karo midnaba ma ahan. Waxani arrin ma ahan. Ma Hani Shira walaalkeeda macnaha?
Alla ina adeero.
Abba.
Adeero wallaahi ina adeer garyaqaano, waxba ma haysto, waxaan suubiya ma garanayo, ilmahayga ma haysto oo nama daryeelayo, waxba nama siinayo. Meel cilaa buu nooga tegay walaalimiintu iga xado, qalbiga iga jebiyey. Uu meel cilaa haddana iga sii tegay aniga cunuga yarkaa dayacan. Markaasaa magaalada seegsaa ku noqda oo marisaa ku noqda magaalada.
Marka hore Nairobi masagaan soo dejiyey?
Ah abo, asigaan soo dejiyey, Soomaaliga way ka keena marka hore.
Si fiican. Wallahi billahi tallahi.
Alla garyaqaano abo, caawa waa ku baryayaa. Ilmahayga hataa abo haddaan la hadli lahaa waxbay ahaa lahayd.
Wallahi waa murug iyo billahi waa calool xumo iyo ciil, waa calool xumo iyo ciil.
Wicitaankayga mar lambar kale markaa ka waco codkayga u arko block buu saaraya abo. Lambar kastoo aan ka waco block buu iga saaraya.
Taleefon kastoo kale aadashay.
Wuxuu taagan yahay cunugayga si wiilka.
Taleefon kastoo kala hadla, wuxuu taagan yahay halka mar alla hadla, wuxuu leeyahay wiilkayga sii buu leeyahay, cunugayga hadda sii buu leeyahay, waa kaa qaadanaya cunugayga, wax ma kuu sheega, cunugayga sii buu leeyahay, wax kaloo kaa raba male, cunugaasaa kaa qaatuu leeyahay. Marka wallaahi bilaahi wareer waaya bo, dhib adduunya haysta.
Qaraabadiisa ma taqaanaa oo macnaha ma joogaan meelaha? Ha ooyin abaay, isteji, isteji.
Wax qaraabaha Shumaane dadkiisa wax gariiqaano qaraabadiisa ma garanayo, wax qaraabo shashaamaane dadkiisa laxmiga ma garanayo.
ooyin.
Wareer baa haysta.
Ma maqashaa abaayo?
Dad aan inta ka garanaya malahan aniga.
Dhalinyaradan reer Hilowle oo miidiyaha joogta, Cartan may taqaanin? Nin la yidhaha Cartan, nin la yidhaha Cartan may taqaanin Cartan?
Yani.
Yaa abaayo? Teleefonka oo adiga qabana gabadhaas masaakiintaani xanaanay. Ingiriiska qof shaqaysta miya mise waa qof nolosha ka dhacay? Qofka qof noocee ah waaye? Sisina waa u murugsan yahay, nin wuxuu
Wallaahi walaal ma garanayo.
Yah.
Wallaahi walaal ma garanayo. Nolosha hadduu ka dhacay muilmahayga iga qaadan lahaa nolosha ka dhaca.
Magaciisa bal hal mar ku celi, maxaa la Ree Jalaf yuu ka yahay?
Wallaahi walaal ma garanayo wuxuu yahay. Ree caddaan buu ka yahay, ree Jalafa buu.
Ree caddaan miya?
Haa.
Aa, waa ree caddaan. Facebook uu leeyahay.
Yaqaano wallaahi walaal waa wallaahi.
Facebook uu leeyahay, qolooyin yaqaana hadda hoos kusoo qoraayo, Facebookiisaan naqaana ay leeyihiin. Facebooka maxaadan uga fiirin?
Sawirka screenshot baa hataa kasoo qaada.
Facebookiisa baa ka soo qaadatay?
Ima u saarnaa, imaha kasoo qaata buu.
Shin iyo yaa ini siiya waxaa cuntiin hadda iyo jiingada hadda kiradayaan ka dhiibaa.
Wallaahi xalay baa ugu dambaysa cunugay waxaa siiyo walaalo.
Maxaala ugu dambaysa? Ma Ilaahay baa kugu ogeyn, adeer?
Ah, wallaahi billah xalay baa iigu dambaysa, ilaah baa iga sarreeya, waxa maayo walaalo.
Inna lillahi wa inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waraa cunay gabdhihiina waxaa weeye dhibkaasaa haysta, gabdhihiina dhibkaasaa haysta, gabdhihiina dhibkaasaa haysta wallaahi. Sabrin.
Ugu dayacay Saaq Hilowle Wardheere.
Maasha Allah. Waxaan kaa rabaa adiga reylul yaa ka tahay?
Ree Isaaq baa.
Ree Isaaq miya?
Haa, ree Isaaq Hilowle.
Garyaqaano, maanta dhan gabadhan waan wareysanayseen walaalow.